Warwada salaamaya saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaan tegaynaa haddii la dhahdo maanta beer ku taalla magaaladan Isku Dar, isla markaana beertaasi waxa weeyaan in badan baa silaa soo duubtid, laakiin maanta ayaa fursaddii chancekan helay ina mariya insha Allah. Ninkan baa ila socda, magaciisa aan weli weydiino, beerta soo tusaya. Saaxiib, magacaaga muxuu ah? Maxamed Cawil. Maxamedow, bal Isku Dar nooga warran, maxaa waxyaabaha ugu badan la beera, maxaa ka mid ah?
Isdar waxaa ugu badan qaadka ayaa ugu badan iyo galleyda iyo haruurka iyo waxyaabaha Marka roobku doo, tamaandhada, xareedda ayaa ugu badan.
ayaa u badan. Ha, imika beertinteena waa beer nooceeya?
Beertan waa kii markaa wax ku yaalla qaadkii dambileetigii. Wax ku yaalla haruurkii waqta.
Ha, saaxiib, waxaan soo galnay gudahaan soo galnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin duubi doonaa bal beerta gudaheedaan geli doonaa, beertii jaadka ahayd ayaan geli doonaa. Rag badan baa markaa maxay beryaha aan jaad arkin oo ilmo qurba joogta u badan. Sidaas awgeed waxaa la yidhi markay qurba joogta arkaan jaadka, ama ha ahaado kan haada ama ka kale ha ahaadee, xoogaa xasuus iyo xiise ayay u samaysaa. Bal haddii aad beryaha aad qayilin oo aad iska ka fogaatay jaadka, markaad aragto sanaad aragto, maxay dareentaa? Xagga hoosna weliba haddaad qayili jirtay weeyaan. Haddii imika aad qayilina, waxa hadaad qayilina halkeeda. Micnaheedu markaan duubayno ma aha micnaheedu inaan dhiiri gelino lena jaadka la qayilo, laakiin waxa ugu muhiimsan aan sheegna waxa weeyaan haddii kulleyba la qayilayo oo la iibsanayo jaad ka dibadda inooga yimaada ama dalka dibaddiisa inooga yimaada, waxaa ka muhiimsan kaa aan beeranayno. Mar sii horreysay oo aan ka duubay muuqaal calaa cule, waxaan weydiiyey dadka waayabaa maxay marka jaadku maxay idiin soo go'o aydan u iibsanin kii dadartii dibadda ka imanaysay. Waxay noo sheegeen in dadka halkan degan ay jecel yihiin dadka kale ee halkan degan ee wax beertay inay wax ku celiyaan, isla markaa carruurtoodu ay dhar fiican u siiyaan, raashin u siiyaan, iskuullada kaga bixiyaan. Taasina waxa weeyaan wax soo saar ay sameeyeen, isla markaana inaan ku dhiirigelinaana. Haddii kullaba jaad kale dibadda inooga iman lahaa, kanaan cunno bay igu yidhaahdeen. Saas awgeed baan u duubaynaa, laakiin ma haynan leenahay hala soo qayla ma aha. Kii aan qaylan sidiisa ha ahaado, kii qaylana halkan ha usoo doonta jaadka haddoo la dhahdo.
Cabdiqanow, halkan waa beer beeraha ka mid ah Isku Dar oo beerta qaybta berigeeda. Waqtigii jaadkan iminkana dhex joogno iyo halka kan 2004-tii, anigoo iska ilmo yaro ciyaal ah ayuun baan maskaxda ka keenay inaan wax beero oo wax soo saaro. Dabeetana waan bilaabay, Ilaahayna wuu igu guuleeyey. Waxaad arkayso waddankan waa buuro iyo dhagaxan iyo qor iyo qabto. Wax aalada oo markaas iga caawinayay maan helin, laakiin gacantayda ayuun baan ku qoday.
aad ku qoday
Sidaan adigu wadan maalin baan tuuray, maalin baan lahaa fid la tuuray sooma noqdo ayaan markii dambe ku beeray. Iminka waqtigan aan joogno dee waa 25, 2025-kii.
Waa run.
21 jirkaa weeye qaadkaasu.
21 sano jiraa.
21 sano jiraa.
Maasha Allah.
Intaas marba Ilaahay wuxuu iga calfaba waan maalayuun. Iminka ciyaalkaygu waqtigaas ina yar baan ahaa. 2006-dii waan guursaday. Iminka inankaygu dee asu waa dhowr iyo 20, waa dhowr iyo sideed, 19 meelahaas buu inankayga, ciyaalkaygu waa 12, waa 12. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wallaahi dee intaa waan la siiyey.
Waxay kugu dhaliyey maad xasuusan tahay, maadaama kolley aad tiri way ugu dhalatay uun?
Waqtigaas markaas niyow iska xaalad adag baa lagu jiray. Shaqa abuur xaaladeed oo aan aqoonno kalena mihi jirin. In yar iska tuulaa baan ahaa, tuulada marka horeba iska joogi jiro, waxaan la yidhahdaa ciyaal dubjirka ma taha ayaan marka hore iska ahaa. Reerkaygu iska wuxuu ahaa reer guuraayo, markaa hanti dee ari buu lahaa iyo adugu ayuu lahaa. Arigii un baan garan waayay inaan raaco oo layguma kari waayey. Tuuladan deetana iska xiiseeyey. Kabacdi markii tuuladii soo yar masabaastay ee tuuladu had iyo jaraale marba sida xooluhu ay markaa ma u camirayeen ama u joogaan ugu xiran yihiin ayuun baa la shaqaysaa tuulada iminka meelaha baadiyo. Markii ay busaarsatay ayuun baan warnin dad xagga shaqa ka daydaa. Wallahi adigoo de wax la soo baxo xooggaaga muujiya ayaa malaa kugu fiican. Waqtigii ka horreeyey waxaan soo beeraayay beerweerta waxaan la yidhaahdo, markaa beero adigu talkuun uu leeyahay ayaan la beeran jiray oo afarka shan badhi baan beeri jiray. Markiiba matoorku cabiyo waxbay noqdeen, marka shidaalkiisii iyo inaan jiikii lagu waraabinayey iyo wixii aan imaajgareeyey masaariftii waxba way iga hari weyday. Das waxaan warniyo waata la yidhaahdo xareedda. Xareedda fiican oo xareedda waata la nabigii baa duceeyey. Mala adigo xareed iska beerta ayaa ka habboon. Halkan baan markaa imi, Dabeetana adigu waan sidii baan ku bilaabay. Waqtiyadii igu horreysay qaadkan kamaan soo bilaabin, waxaan ka soo bilaabay tamaandho, basal, geleyda, hadhuudh ayaan soo bilaabay. Markaan halkaa geleydii dhigay, tamaandhadii aan guray, aan kuwii ugu yartaa mar la bilaabay, aan Burco u iibgeeyey, aan waxoogaa fara qabsi oo macan ka helay, ee wixii markaa gasha laygu lahaana igama bixisayba, ee raashinkii halkaa dhigtay, balkii gaar u dhigay, xoolina balkii waayeen, aniguna aan raashinka waayey. Ayuun baan haddana yidhi, waar niyow, waa tan ka imika kuu yimaada ama aad tirahdo war halkan la yar qabo, kolley qaad buu kaa doonaya.
Qaad buu ku weydiinaya.
Oo qaad buu ku weydiinaya. Oo dadku waa iska daroo ku shaqays. Marka jeebna uma haysid mar walba aad dee qaadkii kaga bixiso.
Qaad u qaado.
Wallahi horta qaadkana u beer adee kugula shaqeeyaane. Sidii baan qaadkii abqaal ku baadi doonay, abqaalkii waan soo helay, adigu wax laysiiyey iyo wax layga soo iibiyeyba sidii baan ku beeray.
Imse geed markii koowaad aad bilowday?
Waxa adigu 1000 ilaa 1200 oo geed ayaan markii horeyse ka bilaaba. Markii kabacdigiina waan sii kordhiyun adigu.
Waad sii waday.
Waan sii wadoon.
Maasha Allah.
Kabacdigii sidan u waday, dawaadiga imika arkayo, imika kan waa jibiskii maalin dhow dhow, imika isbuuc kama dambeyn imika intii laga jibinaya qaadka.
Ha, sax.
Imika hadduu raxmaadku imika uu helo, Iminku haddana halkiisii tegaya, haddana waa la jarayaa.
Hadna imika la jaraya. Maasha Allah.
Marka adigu kaas waa kaa.
Marka waxaa ku beeran xaggan waa qaadkii.
Xaggan waa haa.
Xaggaasna waxaa kugu beeran.
Xaggaa imika waxaa igu beeran geleydii iyo basashii iyo haruurkii loo xoolaa loo dhigayey iyo ayaa halkaa igu beeran. Haddana imika gacanta ka hayaa, imika waa ka shaqeeya.
Adoo gacanta ku hayaa baan ku yeernay.
Imika adigoo gacanta adiga igu yimiya, anigoo ka shaqaynayaba. Dhinac waan ka haraameeyeynayey. Sanadka roobkaa nagu yaroo roob yaroo baa yar jiro, hal mar oo qura roobna helay. Markaa markii uu sar uu soo baxay ee uu dee waxoogaa dheliya marayo, ayaa raxmaadkii adugu waa iska qadarin ayaa Ilaahay aanu kii dambe helin. Waa ka dabeetana yar meel dhexaad buu taagan yahay. Iminka waxaan in yar kala guro oo aan gacanta yara mariyo, caleemahaadka iyo haraameeyo, haddii Ilaahay maanta uu roob ku shubo, siduu u boodo markiiba wax tara taqwado u keeno, ayaan iyadan halaa ka wadaa. Xagga gacanta qodaalka waan wadaayo, dhulka iyagan waa iska qarfo, aalad ma helo nacaawiso kuwii ama afka wax ku riixayaya ama ku yararaaba. Waxaygu waa mandaraq iyo gacan. Intaa iyadaas waan iskala jaruuqnaayo. Iminka waad soo arki doontaa kaabadaa aad hadhow aan ku tusi doono, gacantaa ku sameeyey san maalin ba in saarayey. Marka hore waxaan ka soo
Kaabadan qaadka udhaxaysa ee shishe.
Tamaye iminka halkaa oo galleyda ku taalo, ta ka hooseysa, tan laftigeeda dhulku wuu kala dhaadheeriyo, wuu dhul kala sarsareeya.
Waa run.
Waxaan ka soo bilaabay meelaha gudan taayirada inaan baadi doono baabuurta sideed boolka ama shaambooga oo kale, inaan soo saaro, dabeeto dhexdiisana gaabi ka sameeyo, aan dhagax ku guro. Aan dhagax ku guro, intaan saas ku baaldhigo, dhagax markuu kaa soo buuxsamaba mid kale aan dul saaro.
Si biyihiina u qabtaan.
Siday biyihiina u qabtaan, dhulkiina u soo buuxsamo oo u soo sinaadaan.
Way kala gogo'ay imika jaadku, qaybtan iyo qaybta kale iyo qaybtaas, qaybo badan buu leeyahay.
Wuu kala wada go'an yahay. Marka halkan oo kale imika waad arkaysaa, saracii kale ku ilaaba ka baxay. Dabeetana gacantii ila wax mar walba doonaya in gacan lagaga shaqeeyo. Marka imika bogsi wax la yidhahdaa intaa ku dhacay. Kaas marka halkaasna waa halkaa laga sii wado. Kana waqtiyada dambe haddii loo helo awood ayuunbaa intana laisu saaraya iyadana, haddii kalena wax khudradda waxyaabaha kale dee inaantay caleemaadka kale ah ayaabaa lagu beeri karaa.
Maasha Allah.
Iminka oo kale intan waxaabaan weexeeyaa, loli baan nahay oo loo baan haysanaa. Adiga arkaya waa Way daaqaysaa.
Waa tadaaqaysaa.
Caleenta iska dhex cuntaa iyadu, qaadka ma cunto, laakiin geedaha ka soo dhex baxa ayaa iska daaqdaayo, dee iyaduna carruurta loo maalaa. Marka iyaduna waa sidaa.
Oo lo'du maxay, xoolaha kale kuwa jaadka dii lagu daya cunee, lo'du maxay cuni weyday?
Loodu niyo waa iska minlaahayo. Loodu sidaa daroogada kuma dheerta, imika riyahoo kale waa laga ilaaliyaaba, xarkaa lagaga xidxidhaa, haddii dhimya laga kari maayo. Oodaad aragtay qaad ku wareegsan, riyaa lagaga wareejiyey iyo geeloo kale. Loodu laakiin waa iska bahayinoo afkaa saari maysa, geedkeeda hoos ma iska daaqaysaa. Hadday gediga maanta iska hoos fadhido, balkaad ugu hoos dhigaysaa, afka ma cunayso.
Ma cunayso. Waxaad sheegtay maadaama aad tiri xilligaa wax beerayay maxay 2004-tii xirfad ma aqoonin, imika waxaad ku shaqaysaa xirfado kale. Goorma taa kale kugu bilaabantay
Adigu imika waqtigii sida aan u waday, markii adigu aan qaadkii u horreeyey, gaarigii ugu horreeyey,
Qaadkaad ka iibsatay?
Waqtigii qaad joojintii. Mar dhex qaad la joojiyey baan qaadka ka iibsatay.
Kan baad iibsatay?
Qaadkaa si fiican looga iibsatay. Berigii hore waxa yar waxaa laga siin jiray qadar 14 Somaliland ayaa laga siin jiray. Waqtiyo qaadku yar Itoobiya yar joojiso, qalaan yara dhacay, ayaa waxa dhacday qaadku 50 noo gaadhay ilaa 80 joojintu. Dabeetana noohadii horreysay baan ka iibsatay.
Tii berigaan soo raacay.
Tii berigaa soo raacday, halkeeda sheekh soo raacday. Kabacdi dabeetana waxaan isiri dee ilaa meel walba taagnaadee sii bedelo.
Waqtigii halkaas ka soo raacnay qaadka Etoobiya ayaan soo qaadi jiray, aan ku dhigdhigi jiray tuulooyinka.
Ha, waa run.
Sidii aan ugu dhigdhigi jiray, aan sidii ugu shaqaynayay, tan aan dee guudka ugu ilaalinayay. Marka iminka waad arkaysaayo labada goorood mar haddaanay biyo ku jirin oo meeshii aanay biyo lahayn ama ballo xidhnayn ama ceelba lahayn, labada diraacood gugii iyo dayrtii ayuubu doogga la jaan qaadaya raxmaadka xareedda. Inta kale laakiin waa iska geedka nooluun oo wixii laga cunaya munaafacaadkii ayaan lahayn.
Ma laha.
Waqtigaa waxaan ka ganacsan jiray markaa qaadka Etoobiya aynu halkaas ka soo raacnay.
Gaarigaad ku soo qaaday, ha.
Gaarigaan kusoo qaadi jiray, tuulooyinkaan ku dhigdhigi jiray. Iminka markaan watay kii laftigiisii gaari labaad baan ka iibsaday.
Shamboga.
Shamboya. Waa iska rogo. Qaadkii waan iska bedelay oo adigu dee xirfadii baa soo wada badatay oo tuuladii iyo dadkii iga dambeeyeyba Dadkii baa soo wada bilaabay.
Dadkii dhan baa waxay wada qaadaya. Waa run.
Nin waliba wuxuu hebelba waa kaa daahir ka gaadheen, adna ka gaadheen, ku dayo.
Adna waa baxday.
Adna waan ka baxo. Waxaan idhi waa niyo mar haddii dee wixii au farabatay oo laysku farabatay oo wixii yaraan keenayaan ama waqti qaadanayaan, iskaga bedela buu gaari kii ka wax yara taroon oo markaad wax la hesho wax kuu qaadaya ku bedelo. Imika waa iska rogo, imika way joogtaa.
Waa soo hormaray guriga.
Haa, xalayta Burcaan ka yimi. Maalinta Ilaahay wax siiyo dee waxay i qaadaa ilaa 150 kiish ayay i qaadaa, hadday raashin tahay iyo hadday wax kale tahayba. Khudradda ilaa 200 iyo way ka qaadaa 20 seexaaradood ayay ka qaadaa. Dhagaxoo kale dee way dhigaysaa, guriga waa la dhisaya.
Waa run.
Nisa waa la daalika. Dhiska xaggaa dhiska iyagu dee waa isku rogo, waa taqaanaa.
Waa shaqadeedii.
Iyadu waa shaqadeeda. Marka waxaa la is yidhi war hadba wixii Ilaahay kugu siiyo. Xag imika shaqadaas dhinacna iska rogadii baan ka wadaa. Waxaa loo kale imika Burcaan ka yimi. Waa berigi labadii baan xalayto.
Waa la sheegay.
Dhinacna beertii baan ka wadaayo. Dee xaaladu mar hadday dee wixii ay waxaan ku iri dee ay tahay.
Isku wad baa labada.
Dee waxaa saata taagtaada maxaa kale dee yaa dee taagtaada hari.
Waa run.
Oo marna dee gaarigaaga markaad loor ku aragtana ku yeri.
Ha, marna beertaada iska soo qodo.
Marna Beertaada iska fadho.
Ma waa inta intay beertaada ku siiso bahdaa kuma siisaa la dhahdaa.
Waa caynkaa.
Oo mar walba inta beertaada ku siisaa ka badan.
Waa caynkaa.
Gaarigaaga waad iska wadan doontaa. Kolley waxa weeyaan waxaan wax badan baan islahaa aad weydiisay, aad wareysatay, adaa wixii baa dhameeyey. Marka aad baad u mahadsantahay baan ku leenahay. Kolley dadka kale ee aan waxba beeran ayaga maxaad u soo jeedin lahayd?
Dadka kale aan waxba beeranayo
Ee dhulkiina haya, awooddiina, xooggiina haya.
Kolley dadkii horta dadku niyo waa kala mawduucyo, qofba waxbuu kala hiigsanaya. Dadka kale waxbarasho iyo wax kala hiigsanaya. Dad qofba waxbuu ku shaqaysanaya. Dadka laakiin jaararkayga ama ila midka waxaan leeyahay, waa dhulkiina namcaa fadhidee, dhulka waxaa lagala soo baxo.
Waa sax.
Waayo waxa weeye dhulku waa lama huraan. Dhulku waxa weeye waxa la yidhi beer xumaatay safar hagaagay bay dhaantaa, Soomaalida ku maahmaahda.
Safar hagaagay bay dhaantaa.
Ayay dhaantaa. Hadday in yar oo haddaanay saana wada hagaagin, haddana safar aad meel u safartay oo aad tidhi maanta wii dhacay, way ka qiimo roontay.
Beer xumaatay safar hagaagay bay dhaantaa.
Safar hagaagay bay dhaantaa.
Waa xaqiiq weeye.
Waayo waxa weeye iminka halka hadda iminka waxa weeye balkii baad marka beraysaa, xoolii baad u dhigaysaa, gaar baa nafacsanaya.
Waa run.
Mar raashigii baad ka guranaysaa, gaar baad uga dhiganaysaa. Mar geedii baad ka hoos guranaysaa intii aad ka shaqaysatay oo gaar baad u dhigaysaa, xooli baa iyadana manafacayda.
Waa run.
Marka qudrad dhulkeena wax aan ka baxay, basashii baa ka baxayso, baradhadii baa ka baxayso, tamaandhadii baa ka baxayso, wax aan qaadkii baa adiga arkayo, galeydii iyo garowgu waa la daaliko, wax aan ka baxayn ma jirto. Marka waxa weeye waa togba taagtii togay kaamaal, waa nin iyo taagtii.
Waa run. Aad baad umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala shaqadaadaan ku fasaxina iska shaqeyso hadduu la idhaahdo. Maxay waa kulan dambe waxay sale insha Allah marka barwaaqada noqotona waa soo jaa doonanayna Maxamed bee la socda.
Haddii Ilaahay idmo. Haye, haye, haye.
Maxamed, bal beertan iga warran.
Beertani waa qaad fiicantay. In iminka Etoobiya dibadda nooga yimaada waa ka wacan yahay, kaa dawooyin baa lagu daraa. In kani dee waa dalkeenii, waa manaafacaadkeenii. Lacagta iminka xagga ka tegeysa xagganay dee waa Dadkeenii bay ku noqonaysaa.
Dadkeeni bay ku noqonaysaa.
Kaasi waa wax inaga tegey. Markaa way dee miyay kan iyo Isuma dhigmayaan dee.
Isuma dhigmayaan. Waa run.
Miyay isu dhigmayaan?
Waa run. Waxaad ii sheegtaa, Maxamedow, jaadkan intee leeg baa sida ugu beereen? Kulli waxaan wareysan doonaa mulkiilahan wareysan doonaa.
Mulkiilaha wareysan doonaa. Adigu dee Dhowr, adigu dhowr iyo toban sano.
Laakiin qiyaastii intee leeg baa? Dhowr tusna waa beereen.
Waa beeran yahay isleeyahay.
Maasha Allah.
Waa beeran yahay. Marka manaafacaad badan wuu leeyahay, dee waa lacag meedhan.
Haye. Waa run oo wataa dee la iibinaye.
Wataa la iibinaye, la cunaye.
La cunayo. Tuulada tagtaba maxay aad arkaysaa soo la cunayo?
Tuulada Tagtaba waxaad arkaysaa kaasoo la cunaya. Marka dee ka Itoobiya waa inaga wacay.
Kama inooga wacan.
Kaba inooga wacan, kaa dawooyin baa lagu daraa, waxyaabo kalaa lagu daraa, qurun baa lagu daraa.
Kan waxba laguma daro.
Kan waxba laguma daro.
Waxa kaloo jirta Xareeddaas ku baxaa.
Xareedda Ilaahay baa ku baxda. Xareeddaas ku baxa, lama waraabiyo.
Saasoo kale waxaa jirta Kaas waxaa soo maray taasoo gacmood.
Haa, intaasoo Inaan caafimaad qaban
waa in caafimaad qabaan, in kale aan la ogeyn. kan ninkii lahaan baa soo goynaya. Ninkii uu ka iibinaya buu ayuu siinaya, la wareegaya.
Haa, la wareegaya.
Ha, marka waxa weeyaan wax fiican taasina.
Waxa fiican. Dee miyay isu dhow yihiinba?
Adiga ma qorshe ma kugu jirta inaad beer beerato?
Haa, way igu jirtaa.
Haye, goorma sidaad beertid wax?
Haddii Ilaahay ka dhigo adigu sanadkan dhow imika soo socda.
Sidaad meelaad wax beerbeertid.
Ayaan isleeyahay meelaad beertid.
Ma waxaad rabtaa inaad wax beerto galley iyo bal iyo garow si waxaad bartaa inaad jaad beertid?
Haa, galley iyo garow. Maya, jaad baan beeraya.
Haye.
Galeydana waa beeraya. Tamaandhadana waa beeraya. Adigu waa ku tala jiraa.
Inaad uu qorshaha kugu jirtaa.
Inaa qorshaha igu jiraa.
Qaybtan ka yarta somaha, qaybta kale ka cusub tahay.
Qaybta kale haa, way ka cusubtay tani.
Haye, qaybtan oo kale waxa weeye caleenteeda waan arkaa inay cusub tahay. Waxbana inaan laga jarin. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maxaad isleedahay maadaama halkii isleedahay ka beertid? Ma halkan isku dar uun mise meelo?
Maya, halkan isku dar. Halkan xagganay naga xigtaa. Waa beeraynaa.
Waa beer kaloo aad leedihiin?
Haa, waa mid kale aan leenahay.
Haye.
Haa.
Maasha Allah, waa arrin fiican.
Waa arrin fiican.
Aad baad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala, bal dadka waxaan rabnaa inay daawadaan, idinkuna aad nala eegtaan. Dhirtan intee leeg bay beeran yihiin qiyaastii? Bal haddaad eegtaan dhir ahaan waxa weeyaan dhir waaweyn. Anigu waa markii koowaad aan beertan soo galo, waan ag mari jiray mar sii horreysay maca muuqaal daroonaan ka duubay, anigoo aan qorshaha beerta u soconin, laakiin aan duubayo un deegaanka xilligaas oo dhulku abaar ahaa, laakiin halkan halka ugu cagaaran ahayd oo quruxda badan leh. Waxa ay soo jiitay waxay ahayd beerista daroontu. Markaan daroonta kor u kiciyey, halkan baa cagaarayd, isla markaana maadaama meel cagaaran isheedu qabatay, waxaan war meesha cagaaran maxaa duubi weyday? Waxaan moodayay meel kaymo miyiyaan moodayey. Markaan soo dhaafay dhirtaas sogsogta ah, waxay isheedu ku dhacday in beertan beer jaad tahay. Maalinkaasaan qorsheeyey inaan duubo, laakiin wixii ka dambeeyey oo dhan waxaan islaa maalin goormaad duubi doontaa? Saaxiibayaal, marka aad soo gashaan beer jaad ku yaallo, ma hamumyootaan oo hamuumya mayd qabataa? Aad xoogaa laba qori ka qanintaan wax ma istidhaahdaan? Anigu saasaan ahay. Ma qayilo, laakiin haddana maalintan beerta soo galo horta geed geed waan yara geed geed maaha, laan iyo waxbaan yara dhadhamiyaa.
Maasha Allah.
Waxaa igu darayd maalin maalmaha ka mid ah, Maxamedow, anigoo halkaa ka baxay, intaan la gaadhin meesha maxaa la banka yara ku yaala Banyaro.
Banyaro.
Banyaro intaan la gaadhin beeraha ka sokeeya ayaa intaan soo intay qaar anagoo socna meesha noo yeedheen ayaan saas oo kale usoo dhex maray. Waxaan arkay dadkii oo laamo googoosanaya. War maxay googoosanayaan? Sidaan u socday aan uga durugsayn xoogaa ayaa waxaan arkay jaad ii uray. Anu jaadka xaw ka uraya? Waan eegay, waa geedkan ku taaganaya, waa jaad. Dabeetana waan eego geedka dhowr laamood ka yara goosta, waan yara qanqaniinay. Maalinkii Kulmiye orod baan ku tegey, orod. Anigoo waxaan ahdaa energygan kugu jiraa muxuu ahaa?
Waa noocba.
Ilaa waxa weeyaan waa jaadka aan cunay.
Qayile baa tahay.
Nin qayle baan ahay.
Haa dee.
Markaa saaxiibayaal, muuqaal yaro sarada idin duubi doonaa.
Maasha Allah.
Isla markaana waxaan weydiin doonaa maxay tahay ninka mulkiila ah.
Mulkiilaha.
Wuxuu joogaa beertan beerta ku xigta ayuu joogaa. Qaybta kale ayuu joogaa, wuxuu sameynayaa beer buu hagaajinayaa. Ninka beertan jaadkaa beeray, dhanka kale khudrad iyo waxa uga baxday geley iyo waxyaabo kale fara badan. Bal qaybaha kalena way tegaynaa hadduu la dhahdo.
Way tegaynaa. Maasha Allah.
Sidaad aragtaan dhulku maxay tahay? Doog waa doog, waa caws.
Waa caws.
Wax ma doog waa mise waa caws?
Waa caws doog.
Looda lagu soo daayay marka.
Looda lagu soo daayey.
Loodii baa cuntay.
Loodii baa cuntay.
Waxaan arkaynaa maxay tahay?
Waa tan saaladeedi.
Saaladeedu waa ka taallaa.
Waa tan imika halkan ku jirta.
Halkan ma jirta?
Waa tan daaqasa qaadka dhexdiisa.
Qaadka ku dhex jirtaay.
Waa iska Geedahuun bay ka cunaysaa uun.
Qaadka meenay? Qaadka ma cunaysa miya?
Ma taabanayso.
Maxaa lagu akhriyey?
Waa waayada milaahi. Waayada milaahi. Ma cunayso, ma taabanayso.
Ama waxaan moodayey wixii lagu soo daayaba qaadka inuu qayilayaan moodayey.
Inay qayilayaan.
Haa.
May.
Oo imika waxaad leedahay lo'daas jaadka lagu soo dhex daayay ma cunayso jaadka?
Ma cunayso jaadka. Ma cunayso.
Wariya waa cilmi kale.
Waa cilmi kale.
Maan fahansan, mayn boodnaa?
Ha, buyar bay meel dhaadhacayna.
Ma dhaadhacna. Wallaahi waa tan lo'dii.
Loodii waa tan.
Waryaahe.
Waa tan loodii.
Waa tan lo'dii oo qaadka.
Loodii qaadka
Lo'dii qaadka iskaga dhex daaqaysa. Baleeg ma cunayso.
Ma cunayso, ma taabanayso.
Xagga cawska.
Cawska cunaysa.
Cawskaas iska cunaysa. Bale waa tan halkan daaqaysa.
Waa tan halkan iska daaqaysa.
Bale.
Waa tan.
Bal cilmigana eega. Ama marnaba kama fikirayn.
Loodii
xoolo lagu soo daayay beer jaada.
Way cunayaan.
Way cunaysaa mooyaane ismaan lahayn.
Way deynaysaa.
Way deynaysaa, maskaxdeeda kuma jirin. Bale geedka hoostiisa cunaysaa.
Bale geedkii geedaha ka hoos daaqaysa.
War heedhaha ragow. Waxay loodaas cuni weyda ma iska daynaa?
Waa iska daynaa. Wallahi waa daynaa.
Looda maxay cuni weyday?
Looda maxay cuni weyday?
Haddii wanaagsan may dayseen.
May dayseen.
Soo maa?
Waa xun yihiin. Wallahi waa xun yihiin.
Loodu maxay u cuni weyday?
Loodu waxay cuni weyday.
Ayuu qabaa.
Waa iska daynayna anaguna.
Soo maa? Warniyow waxaas lahaa anugu marna wallahi maskaxdayda kumay soo dhacayn. Lo'daas intay gasho ama aadhi soo gala meesha.
Ayay deynaysaa, isma maskaxda soomay gelayn. Laakiin wanigaa dee arkaya.
Haa, inaanay cunayn.
Ha, maxay Jaadkani waxa uu ka badan yahay beero fara badan oo aan hore soo arkay.
aanay taabanayn.
Laakiin isla markaana waxa weeyaan waa kan soo iminkunbuu curubtii soo riday. Waxa weeyaan Roobka kooda soo helo Ayaa lasoo guraya gebigiisaba.
Iminku soo riday. Haa, ayuu soo ridaya. Gebigiisa waa lasoo guray.
Waa la harameyey soo maa?
Haa, imika waa la saaqay.
Haa, ware waa la saaqay. Waxa weeyaan si uu roobku u helo ayaa loogu talagalay.
si uu roobku u helo, uu finish sii daayo, uu qodoqodo wacan uga baxo weeyaan.
Maasha Allah.
Haa.
Kay are adna beerta maad qodaysay, maad hagaajinaysay?
Haa, waa kiisii.
Kiisi yaraaba.
Waa kiisii yaraa.
Haa, are xaggana qayb bay naga xigtay le.
Haa, way naga xigtaa.
Ha, oo ma dhowaa meeshii.
Ma dhowee.
No, waan dhex soconaynaa. Maasha Allah, ani halka doox baa dhex marabe.
Dooxa halkaas.
Dooxa maan qaadanay marka dhirta?
Haa, ma qaadanayo. Waxba yeeli maayo.
Wallaahi.
Wallaahi biyuhu buu kusoo dacfuraya. Waa dooxa halkan maro, meelahan markuu bato maaragtay ay ka soo boodaan.
Haa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan arkayay beer yaro xaggaa inaga xigta markaa loo laabto maaragtay oo jaad. Ayaa waxaan arkayay shalayto ida la geeyey, ida ku dhex jira.
Idee ku dhex jira.
Waxaan deedna is idhi, niyow idaha malaa way galeene lama ogaa baan sidhi. Miyaa lagu xareeya idahana?
Idaana waa lagu xareeya, udu badi way cunaan.
Idu may cunaan?
Idu waa cunaane.
Iyo riyayo.
Iyo riyuu, riya lagama soo gaadhay. Way cunayaan iyagu.
Haa, waryaahe, waxa weeyaan waa cilmi aanan fahansanayn.
Waa cilmi aan fahansanayn.
Imakaan fahmay laakiin.
Haa, waa fahantay.
Waxa weeyaan bahalkaa la idhaahdo lo'da un baan cunay soo maa?
Haa, looda.
Geela haddii lagu soo daayo ka waran?
Geela waa cunaya, bar waa cunaya, barna ma cunayo.
Wallaahi.
Wallaahi.
Haa, warya waa cilmi kale.
Waa cilmi kale.
No, waxaan ugu talagalay muuqaal yar oo aan dheerayn idin duuba, saaxiibayaal. Qiyaastii 15 daqiiqo, 17 daqiiqo inaan kaga badin.
Maasha Allah.
Marka waxaan soconaynaa, bal kama dhammaanayno, kolba buur baan soo koraya. Kama dhammaanayno, laakiin waxaan ugu dambeyn ku noqonaynaa maxay mulkiilaha. Intayna mulkiilaha u tegin, muuqaal yaroo sare ayaan idin duubaya haddoo la idhaahdo.
Maasha Allah.
Magaaladii ma foga bale, magaalada inta jirta bale.
Ma foga. Waa taa.
Magaalada taa ka soo cadceedda naga soo Cirkuna maanta waa rooban yahay.
Waa taa ka cadceedda naga soo. Waa rooban yahay maanta.
Shalayto xilligan oo kale roob baa halkan ka daayay.
Haa, waa kaa kaga daayay.
Halkaas ka daayay. Maantana waxaan rajeynaa insha Allah iminka inuu heli doono.
Inaynu heli doono.
Haa, haddoo la idhaahdo bal maxay waxaynu u socon doonaa xaggaas bannaankaan u bixi doonaa.
Insha Allah. Banaanka ay baxayna.
Muuqaal yaroo salaan saaxiib aan idin duubaynaa. Haddii saaxiib channelkan kugu cusub yahay markii koowaad aad timaada uu yahay, subscribe noo saar, videoga noo like gara, asxaabtaada la wadaag. Ma jeclaan lahayd inaad beertan jaadka ahoo kale aan dhex marayno aad yeelan lahayd amaba inaad ka soo qayli lahayd maalin? Haddii meeshii bannaan halkaas ahayd.
Haggana Haggana way weydaarinay.
Ma wadaarani? Haa, xaggaasaan moodahay. Marka haddii maxay aad jeclaan lahayd maalin inaad beertan oo kale aad iska dhex fadhiisato ood ku qaysho, nala soo wadaag fikirkaaga. Haddii aad jeclaan lahayd inaad yeelatana, bal xagga hoose nagula soo wadaag. Aad baa umahadsantihi saaxiibayaal.
Maasha Allah.
Ina mariya muuqaal yaro salaan idin duubaya.
Maasha Allah.
Haya bina.
Waxaad tujinaysaa adow baalkaa maaragta Soomaaliya. Haa, ahida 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 ahida. Cabdiqani, halkan waa buqcaddii raashinka aan ku beeri jiray. Sanadkan waa roob yaroodoo waa naga xaraamayaanayna. Kanaad arkaysaa waa balkiyo isirgacanaaday markii uu waayey roob iyo biyo ku filan ayuu si kala noqday, uu sileenaaday. Marka iminka waxay tahay in kaamar haddii uu nooc kale u egaaday in la fujiyo, xabad deer taamarkaa la daayo, dee mid kale lagu beero dabeed. Saas wax ku anfacaya. Haddii kale sida wax kaas sida geedaha iminka inuu bel yahay iyo Iyo inuu geedaha laba kala garan maayo.
Iyo inuu geeda yahay.
Waxaas waa raxmaad la'aanta.
Roobkaan jirin weeyaan.
Roobkee baa ku yar. Marka
Balka qayb ba dhinac baa wanaagsan laakiin.
Qayb, haa, qaybtaas way wacantee. Intan ma aragtaa? Waxaa la beeri.
Intaad beerata maa waa intaad ka shaqaysato.
Waa run.
Shaqaduu saluugaya. Shaqadii Ayuu saluugayaa oo anigii waa ka sustubaliyey.
Saluugaya.
Markaa beertu waxay doonaysaa Waa
Waa intaad beerato. Waa intaad ka shaqayso wey, intaad beerata maaha.
Markaa shaqada silo shaqa sulugna uu jiraa. Imika bahalkan oo kale Suudaan garas baa la yidhaahdaa, balkiiba wuu baktiyey.
Haye, waa kee Suudaan garas, waa kee?
Waa kaa yarre balka u eg. Waa balkii oo waxaas way shaashoobeen maqasha. Waa balkii macna shaashaa. Waana kaas waa balkii. Balkiina maaha.
Oo maxay markaa midho mu dhalaya?
Midho mu dhalaya, midhiis wax nafle noqon maayo.
Garow maaha.
Wax daciifay noqonayaanoo garowna ahayn. Aana ma maqashay dameerka iyo farasku wax baqal la iska dhala? Waa baqashii hadhuurka.
Waa baqashii hadhuurka.
Ayuu noqday. Marka waa kasaas u noqday. Marka waxaan doonaya iminka inaan ka gooyo. Inaan xabadda caadigana ka tago. Isagana ka fiirsado haddii si uu roob hadduu yimaado.
Hadduu la dhahaa.
Xabaddaas siday u noqoto wax taamul.
Maasha Allah. Ka hagaagsan baad daynaysaa markaa?
Haa, xabadda hagaagsana nool waan daynaya. Waan iga xagaafayo. Haddaan xagaafin. Haddaan xagaafin saa ahaan mayso. Xagaaf baa loo baahan yahay. Waa inaad xagaafto.
Rag badan baa meesha ku shaqaynaya. Yar yar waaweyn baa la shaqaynaya.
Waa la shaqaynayaa oo. De waa la shaqaynaya haddaan wax la wada qaban. Waxba waana suurtagelin. Marka gacmo wada qabashi wax ku gooya. Marka waxa weeye ka yar shaqadana waan baraya. Hadduu nin yaroo dad soo kacay. Ilaa anigu shaqayno maayo. Anigu kal maadeer baan nahay. Isagu waa ninkaa dee imika isaguna dee imika gees kalu la fuqaya bir dhow. Uu beeranaya oo iska leeyahay.
Sax.
Kana waa kaygii yaraayo. Dee maadaan soo gaarsiiyey. Waxaan doonaya isaguna Isaguna la wareego shaqeeyo oo shaqadii barto.
Uu la wareego. Ma waa caynkaa waa.
Waa wariga baraya imika la shaqee.
Ma waa caynkaa. Tabtaa weeyaan. Tabtaa weeye.
Wada. Waxyar bay noo hadhaba. Soo dhaweey, soo dhaweey aabo, soo dhaweey. Hayaa, la qul maayo aabo. Way maqlaysaa. Sidaas baad su saaraysaa aabo. Markay nimanka geed ahaan baynu isticmaalna loodaynu dhigaynaa iyo weylaa. Waa kayd aabo, waa kayd. Ha fogeyni.